Wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa maanta inay tagaan deegaanka Raaskambooni, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay geysay boqolaal ciidamo ah. Wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaaraha dalka oo isugu jiro wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka Raaskambooni, islamarkaana halkaas ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay la socdaan ciidamo fara badan ayaa lagu wadaa inay maanta tagaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kulamo kula qaataan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Khilaaf weyn ayaa u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Jubbaland oo markii saddexaad kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam, waxaana khilaafkan uu yimid kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga soo horjeesatay. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku adkeystay doorashadaasi, waxaana wixii ka dambeeyay khilaaf xoogan u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanka Raaskambooni uu kulan kula qaato odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo ka taageersan iyo Jubbooyinka iyo ciidamo fara badan oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya islamarkaana kasoo goostay Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyey ciidamo fara badan oo Jubbaland ka tirsan islamarkaana hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni oo kasoo goostay maamulka Jubbaland. Intaasi dibadeed ciidamadaas ayaa lagu wadaa in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay ama uu guud ahaan meesha ka saaray doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay, iyadoona arrintaas si weyn uga soo horjeesatay maamulka Jubbaland ay uga soo horjeesteen. Arrintan waxay timid kadib markii shalay dowladda federaalk Soomaaliya war ay soo saartay ay sheegtay in dowladda Ethiopia ay hub ay geysay deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Ethiopia in ay hubkaasi uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aysan indhaha ka laaban doonin. Safarka ra'iisul wasaaraha maanta waxaa si weyn isha loogu hayaa deegaanada Jubbooyinka oo ideel, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka ay is aragsan yihiin. Haddaba natiijada safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo waxyaabihii kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.